Aabbanimadu iyo hooyanimadu waa nicma, waa hiba min Allahi subxaanahu wa tacaala. Yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hube uu bixiyo weeyaan. Qofka ilmaha waaya ayaa garan karaa nicmadaa la'aanteeda. Sideedaba nicmooyinka bini aadamku wuxuu dareemaa markuu waayo. Cunadu markay agtaada taallo qiimo badan ma leh, laakiin markaad gaajootaabay kuu muuqanaysaa cunadu qiimaha ay lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya inuu ilmuhu hibo yahay, inuu nicmo yahay, inuu noloshan aynu ku nool lahay ziinadeeda yahay. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya, nolosha dhalaalkeeda inuu yahay. In min shahwaati nafs, zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisa'i waalbaniin. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala dadka saalixiinta inay ku ducaysanayeen hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, kuwa ishu ku doogsato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo. Waxaynu ognahay kobcintooda iyo barbaarintooduna cibaado Ilaahay loogu dhowaado inay tahy. Qofkii laba gabdhood barbaariya ama saddex barbaariyu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ku tilmaamaya. Amase wuxuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka in camalkiisu go'o marka uu dhinto saddex shay mooyaane: sadaqo jaariya oo uu ka tegey, masaajid ha noqoto, ceelbiyood ha noqoto, madrase uu dhisay ha noqoto, waqfi jaariya uu ka tegey, ama cilmi la intifaacsado uu ka tegey. Culammadeennii muslimiinta hore Allah u naxariisto, maanta Shaafici madhabkiisa inta lagu camal falayo waa cilmun yuntafacu bihi uu ka tegey, sadaquu u yahy. Amase buu nebigu ku tilmaamayaa waladun saalixun yadcuu lah, ilmo saalixa, ilmo wanaagsanoo uu ka tegay oo u soo ducaynaya. Sidaa uu haddaba ilmuhu nicmo iyo wanaagga u yahy ayaa nicmo waliba waa mas-uuliyaad Ilaahayna weydiinayo. Aayaddu sheekhu akhriyey, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaas waalxijaara. Waana kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim ku yaalay, wa ina liwaladika calayka xaqa, ilmahaagu inuu xaq kugu leeyahy. Waxaan ku soo koobayaa markaa hantida ugu buuranee aynu hayna aynu ka tegi karna waa ilmo saalixa, waa ilmo la hagaajiyey. Innagu ka bulsho ahaan mid si fiican baynu u fahamsannay ilmaha inuu waxuu cuno la siiyo oo uu ilmo xooggan oo naaxsan oo caafimaad qaba noqdo, hadduu xanuunsado in la daweeyo oo dhakhtarka la geeyo oo loo dadaalo, hadduu yar yahay in la tallaalo oo xanuunnada mustaqbalka ee laga cabsanayo laga tallaalo. Waa feeding, curing iyo vaccination, taqdiya iyo tatciim iyo cilaaj. Haddaba waxaan leenahay intaasi jidhkay ku saabsantahe, intaas oo nafsiya buu u baahan yahay ilmuhu. Sida haddii cunno aan fiicnayn loo siiyo uu u bukoonayo, ayaa haddii suluukiyaad iyo afkaar iyo dhaqan iyo caqaa'id aan fiicnayn lagu ababiyo uu dhaqankiisu u bukoonaya.